Ilaahay in beer deeqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama yeelin. Hadeegde waxaad samaynaysaan, Muuse Bixi afar wasiir buu ina siiyey, kana afartii wasiir waa kaa ina siiyey. Laandheeranimo: wasiirkii wasaaradda ganacsiga, wasiirkii madaxtooyada, wasiirka waxa weeyaan deegaanka iyo wasiirka jidadka. Inaga badan dee, ilan dalkii baynu madaxweyne ka nahay, dalkii baynu madaxweyne ka nahay. Markaa Garxajisow, buuqa iska yareeya, idinku buuqa inaga yareeya. Dadka qaadka u qaada, Habar Jeclo qaadka u qaada, Habar Awal qaadka u qaada, Gabooye qaadka u qaada, Samaroon qaadka u qaada, Ciise qaadka u qaada, Arab qaadka u qaada, Ayuub qaadka u qaada, Toljeclo qaadka u qaada, Dhulbaantaha inta yar Hargeysa kusoo hadhay aan qaxin qaadka u qaada, Warsangeli inta Hargeysa joogta qaadka u qaada. Laandheereeya idinka laftigiinu qaadka isu qaada. Garxajisow, anuu maalin dhow baan Hargeysa imanaya haddii aan la idhaahdo. Dee kay shaxaado wuxuu odhanaya, ar waa kuwii Garxajisee waddanka qabsaday. Waxaa ku odhanaya, walaal sii geed qaado dhib, waa laba qadoo hiliba sii laandheer, ilan dalkii baan madaxweyne ka ahay. Maxaa khaldan? Qaar baa cucnaayo, wasiirna lama sii. War waxaa ka baxa, muudka galaniyo hadeeg, muudka iska gala, baddaa ka baxa. Waxay dowladdeenu la shaqayno waa ka intaa. Tolkay Garxajis baan leeyahay. Waay, xukuumaddaanu imanayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo magaceeda waxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabadee. Hadda baleega, anigu waan taageersanahay xaq iyo xaqdarraba Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu ina yidhaahdo dee maaragtay dee dalkaynu ka guuraynaaba inaan ka yeelaynin, laakiin systemkiisa kale anigu supporter baanu ahay. Anigu waxaanahay xukuumi baan ahay. Hahey, layskulama yaabo, anigu xukuumi baan ahay. Xisbigaa talada hayaan dee taageersanee Wadani la yidhaaho. Waad i garanaysaan oo anigu dadka qaar baa mahad Wadani iyo yaqaanadi. Hadeeg, laandheeranimo. Halkan anoo mucaaradan soo fadhiisan jirayo, imika muxaafad baan noqday, xitaa caman baan yeeshay. Meydaan arkin, waan naaxay, waa cayilay, moogtahay? Waayo niyad ahaan baan u nastay dee. Hadeeg, waayo dal niyad ahaan baan u nastay. Kuwii kale aan iska soo horjeednay, aan xukuumadda isku haysan, aan isbaacsananay baan ka adkaaday, aan ka guulaystay. Sidaa daraaddeed waa inaan markaan nasto, I am a relax. Hadeeg, waxaa kuudhi goor hore seexo, goor hore toos, gaaladaana labo bariiskaaga de la shaqayso, la xamaanodi. Laandheeranimo. Dalkiina madaxweynihan anigu taageersanaabaa dee haysta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waan ku ixtiraamaya kursigaa ummaddaa uu shaqeynaya, waan ku ixtiraamayaa. Waa ninaan usoo halgamay, waa ninaan imanka taageersanahay, waa ninaan ku halaynayo qaranka inuu meel fiican gaadhsiinayo, waa ninaan jecelahay inuu aan ogahay qalbigiisa nadiifta ee xariirta ah inuu Somaliland meel fiican gaadhsiin karayo. Marka waxaan leeyahay ummadda horta Cabdiraxmaan ha la shaqayso, waa lala shaqaynaya xukuumadda. Dhibaato jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan dalkiina waynagaa maanta aragna, mucaaradba ma jiro. Mucaaradkiiba wuu baabiyey, nacalaa shaydaan ku yaa. Wuxuu la dhacay cruise missile attack iyo maaragtay gantaalada ridada dheer ee burburiya buuraha burburiya. Kii xalay uu ku dhuftay Eeraan Maraykanka oo kale baa lagu dhuftay nimankii loola jiray mucaaradka. Hadeegde, waa adiga arkay wasiirada maanta la shaqeynaya Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, waa nimankii Kaah weeye, waa xisbigii Kaah baa lagala soo baxay. Automatically waxay toos u galeen, waxay u galeen xisbigii Wadani bay toos u galeen de. Markaa dowlad sharaf leh, dowlad tayo leh, karaamaysan, dadka isku haysa, ummadda isku wadi karaysa, oo qurux badan, oo aan dadka boobaynin, oo waxa weyaan ummadda u abaalgudaysa, oo ummadda waxa weyaan walaaleynaysa, oon qamunyaysanaynin, oon afka taagaynin, oo le waxa weyaan maxaan cunaa halkaa, maxaan mariyaa aan lahayn, sida baldowsarka dhulka saa u xaaqaysa iyo sheewasha. Hadeegde, dowladdaa fiican baa maanta dee dalkeennii fadhido de. Diblomaasi diblomaasi dhalay oo quyar socda oo aan baad laga qaadin, oo waxa weeyaan lacagta saydhsaydhaynin, oo leh maxaa taqaanaa leh dee, ayaa halkaa waxa weeye halkaa fadhiyo dee, waxa Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo dee, oo laandheereynaya oo dalka iyo dadka iyo ummadda isku wadaya dee. Haddaba leeg, markaa reerkay tolkayga Garxajisna waxaan leeyahay, dee way jirtaa hibashadu ku ilaaba dee ninka dalka maamulayaa Garxajisadii. Xukuumaddii Muuse Biixi afar wasiir baynu ku lahayn, afartaa wasiiraynu ku lahayn dee ina sii laba Daa'uudah iyo laba Siciida, labadiina wayna siiyey oo kuwa afartiiba dee shaqaynaya. Laandheeranimo. Weliba wasiirkii madaxtooyada ugu awoodda badnaa dalka ayuu dee indhaha inagaga dhuftay Ciro, uu yidhi iska qabta dee Garxajisow, intaa wadnaha ku saydha. Markaa Garxajiska dalka jooga waxaan leeyahay, war ummadda qaadka u qaada oo hilibgeela u qaada oo dadka fadhiisiya oo kakushaxaado shahush oo kaku yidhahdo war dalkii baad haysataane cabanaya u yeedh, adigoo xitaa aan waxbaba haynin, qadada yaraad haysato isaga sii, kaaha sii, ila uu ku tuhumayaa dalkii baad haysataan buu kuleeyo, Ciraa dalkii haysta, uu Garxajis baa tahay. Hadda baleg, markaa waxa weeye walaalayaal, qarankaa sharafta leh, karaamada leh, Dalka iyo dadka iyo ummadda waxa weeye isku wada wada ayaynu dee waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada iyo quruxda iyo wanaagga iyo dadnimada hadeegdee iyo waxay Somaliland quruxla baynu ka shaqeyn. Waxay inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, baynu ka sheekaysanaynaa, baynu doonaynaa inuu odaygu dictoorku dee inagu hago dee. Mid baan idiin sheegaya: Cabdiraxmaan buuggii Wadani wuxuu ku ballan qaaday, qodobka koowaad wuxuu yidhi: "Waxaan siinayaa ciidamada." Baabulahi oo ku salaamaya. "Ciidamada qarankaan siinayaa," buu yidhi, "hadday mushaharkooda tahay, hadday guryahooda tahay, hadday waxbarashadooda tahay, caafimaadkooda tahay, laydhkooda tahay iyo waxayaan systemkooda kale oo nololeed oo dhan ayaan dhammaystirayaa," buu inagu yidhi. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Saleemaan oo ku salaamaya, ninka la yidhahdo Muuse Bix, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Kow, mushaharkiibuu halkaa inaga dhigay. Ciidamada Somaliland mushaharkoodu waxaa lagu qiyaasay shantaas sannadood uu fadhiyo inay $500, $470 ay tegayso. $470 ayaa muddaxileedka Cabdiraxmaan fadhiyaa mushaharka ciidamada qaranku ay gaadhayaan. Dadku ciidamada qaranka waxaad u taqaanaan malaa ciidamadan maaragtay militarigun baad u taqaanaan, laakiin dhammaan ciidamada kala gedisan ee dalka waxaa la idhahdaa maxay? Ciidamada qaranka. Kasoo bilow militariga, kasoo bilow sirdoonka, CID da ku dar, bilayska ku dar, ciidanka xeebaha ku dar, jeelasha iyo asluubta ku dar, turbataariyada ku dar, nimankan kale la yidhaahdo iyagana maxay ahayday, dabdamiska ku dar, taraafiga ku dar. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Marka ciidanku waxay qaadan jireen markii hore $100 bay qaadan jireen. Hadeeg $100 ayay quruxsan waa ku salaamaya, shaashadda inoo garaac. $100 bay ciidamada qaranku qaadan jireen, laakiin maanta ciidamadii lacagtii waa loo kordhiyey. Laandheeranimo. Hadda maayarkii Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur waa ka shalay yimi. Amar waxay ku bixisay dowladda dhexe. Waxaa la yidhi ciidamada gobolka Sanaag waxaweyaan u dhashay dhulkii loo dhisi lahaa Ismaaciil oo diyaari. Dhul hanti guuda baa imika laga sugaya. Ismaaciil wuxuu diyaarinayaa dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka. Maayarka Burco amar waxaa lagu siiyey Maxamed Case inuu doono asteeyo dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer u dhashay iyo xaasaskooda. Bal hadda u fiirsada, wallaahi inaanan been idiin sheegaynin iyo bilaahi tallaahi. Cabdishakuur Maxamuud Maxamed Cidin waa maayarka magaalada Berbera. Amar waxaa lagu siiyey inuu dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka ee kala gedisan, caruurtooda iyo xaasaskoodaba, inuu isaguna diyaariyo. Isaguna waa diyaariyey. Ina Moogaa yimi, Cabdikariin Axmed Mooge. Afarta dhaaragshan ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay baa la yidhi ka diyaari ciidamada qaranka halkii loo dhisi lahaa iyo xaasaskooda. Hadday tahay degmada waxa weeyaan ay tahay Maxamuud Haybe, hadday tahay degmada Axmed Dhagax, hadday tahay degmada 26-ka Juun iyo hadday tahay degmada Gacan Libaax. Four kinskaasay u qaybsantahay magaalada Hargeysa. Waxaan kale hadda la bixiyey degmooyinkan kale waxaa la yidhahdaa shimbiro yahow heesa baa la yidhahdaa. Boorame kadaalika. Marka maxaa loo dhisaya? Ciidamadii oo mushaharkii u kordheen oo mid waliba afartiisa boqol ee dollar qaadanayo. Waxaa istiraatiijiyadda xukuumaddu ay ka duuleysaa waxay tahay in askari kasta iyo qoyskiisa, xaaskiisa, ciya aabbihi iyo hooyadii kuma jiraan, laakiin maxaa ku jira? Ciyaalkiisa, xaaskiisa iyo isaga in loo dhiso saddex maqsin, kujinkoodii iyo systemkoodii waka intaa in loo habeeyo dhag askari walba oo gacanta laga geliyo oo laydhku ugu jiro oo aan ahayn kira ahayn oo laleeyahay waxaa hantidaadii waa tan, waxa weeyaan loogadaadii, maxaa super loogadaadii waa taa, mulkiyaddii gurigu wataa gacanta laga gelinayo. Waa laandheeranimo. Askari kasta halka uu ka soo jeedo, magaalada uu ka soo jeedo iyo gobolka uu ka soo jeedo ayaa looga dhisayaa. Dee tirakoobkii guud ee ciidamadana waa tii berigii dhaweyto waxaweyaan la soo sameeyey ee ay soo dhammaatay. Dee intaana waad iga haysaan. Dee waay, intaa maxaa u raacaa askarta qaranka? Intaa waxaa u raacaya askarta qaranka, ciidamada qaranka waxaa u raacaya laydhkii oo bilaashu noqonaya kow, isaga iyo guriga uu degan yahay. Caafimaadkii oo bilaashu noqonaya isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Waa xukuumadda Wadajiraya waxqabad. Bal haddaba fiirsada, waxbarashadii oo ciyaalkii askartu dhashay bilaash bay u noqonaysaa. There is no fee, free of charge bay ku dhiganayaan primary, intermediate, high school ilaa university ay ku dhiganayaan. Dugsiga waxa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo ilaa iyo jaamacadda. Ciyaalka ay dhaleen askarta ciidamada kala gedisan ee Somaliland bilaash bay ku dhiganayaan. Wax fiiya laga qaadi maayo, walow kaana $1 ha ahaatee laga qaadi maayo. Waa intaa xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ay dalka haysato ay fadhido. Taana waad iga haysaan, soo maaha? Waay, berigii hore askarigu dee wuxuu qaadan jiray $100 buu qaadan jiray, weliba $3 baa ka dhinayd. Wuxuu qaadan jiray $97 buu qaadan jiray.
Isagoo faranta jooga ma la hubaa? Haa, waa la hubaa. Hay, hadeegde buugga Wadani bay ku qoran tahay dee, qorshihiina wuu socdaa ee annagaa kuusoo gudbinayna walaa. Hadeegde marka berigii hore askarigu isagoo faranta jooga oo dhimasho diyaar u ah $97 buu qaadanayay. Xaaskiisa iyo ciyaalkiisii guri kiraa bay ku jiraan. Bal 100-kan dollar ee la siiyey maqaad buu ku cuni, ma kabuu ku iibsan, ma macawiis buu ku gadan, ma waxaweyan buuri buu siisan, ma sigaar buu ku iibsan, ma waxaweyan system kaluu siisan, ma horumarin bay waxbuu sii qaadan jiray. Ciyaalkoodii Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera iyo Ceergaabay kala degan yihiin. Iskuul baa laga rabaa, oo biyaa laga rabaa, oo laydh baa laga rabaa, oo sallad baa laga rabaa, oo kiraa laga rabaa, oo xaaladoodu way jecjecday. Laakiin iminka afartiisa $170-ka ku filan, 270 haba ku qayilo askarigu laandheeranimo. Hadeeg 300-da ee kale de wuxuu isu dhaafinaya xaggan iyo xaafadiisii. Gurigiina waa u bilaash, laydhkii waa u bilaash, waxbarashadii waa u bilaash, biyihii waa u bilaash, laandheeranimo gurigiina isagaas kale. War xaggaa laga helaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, reer Somalilandow, bal horta xaggaa laga helaa dee? Waa dalkii iyo dadkeennii oo waxa weeyaan nasri Ilaahay u soo diray dee. Aayad Qur-aanaba suuraddan la yidhahdo Suuratul Idaa Jaa waxay tidhaahdaa: "Idaa jaaa nasrullaahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaba." Marka adan waxa weeye nimcooyinka noocaasa baan anugu halkan u fadhiyay. Waxaa laga yaabaa 8 months ago halkan aan anigu fadhiya anoo qaylinaya, jaqaaq jaqaaq baan halkaa ka hayay. Reer Wadan, reer Kulmiyaanu dee saa isu raamsanaynay, waayo iyaguna fake bay wadeen, dulmi fooqol dulmi bay wadeen, been bay wadeen, indhabeelnimay wadeen, tuuganimay wadeen. Aniguna waxaan waday reality baan waday, reality baan waday, waxaan waday war cad baan waday, waraan been ahayn baan waday. Waxaan lahaa dowlad caadila, madaxweyne dadka isku wadi karaya, ummadda walaalayn karaya, ummadda isku hagi karaya, dadka waxa weeyaan ka shaqaynaya wadajirkooda, ummadda aan isku dirayn, munaafiq aan ahayn. Waa taa magaaladeeda Ceergaabo iyadoo la qabsan lahaa Cabdiraxmaan Cira yimid, waa tuu huwanta buufiyey. Ceergaabo waana laga qaxin lahaa haddaan Cira iman dee. Ilan Muuse Bixi baa huwanta shidaalku siinayay Muuse oo risaastuu soo siinayo, Ceergaabo gala buu lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey, Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyey talada dalka, waxaa loo dhaariyey dee waxa weeyaan December bay ahayd 12-keedii, soo maahayn? Hahey, dagaalkii ugu cuslaana Ceergaabo wuxuu ka dhacay 19-kii. 9 casho kadib, 6 casho kadibba dagaalkii baa toos loo galay Ceergaabo. Marka walaalayaal, wuxuu yihiin dee lejankaa lejanku dhalay ha lala shaqeeyo niyo, lejankaa lejanku dhalay ha lala shaqeeyo. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, 36 ardaa baynu ilma adeerayaal nahay. Haddii aynu idhaahno ardaa walba wasiir ha la siiyo, walaalayaal, Somaliland ina qaadi mayso, walaalayaal, ina qaadi kari mayso. Qaranka aynu la shaqeyno, walaalayaal. Haddii markaa 36-keenna ardaa reer waliba uu yidhaahdo anigana ha lay siiyo wasiirkayga, dee walaal waa waali. Dalkiina ummad baynala le, dalkiina madaxweyneynu ka nahay, ummadda aynu ka xishoonno, dadka shaaha aynu u shubno. Hay, Garxajis kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco, Habar Jeclo markay ku shaxaado, aar waa nimankii Garxajis ee dalka hayay bay ku odhanayaano, aar qaadkaa cundhig, kiilooga qaadkaa ku tuur, labada baakidha sigaarkaa u qaada ragga, oo hilibgeela ragga u qaado, laandheeraya de maxaa idinka siiya, yuuskay naga daaya, kor u socdaniyo kor baa loo soconayaa, baasha dushaasaa laga goosanayaa. Haddaad soo guryo noqotaan wixii waxba noqon mayso de. Dowladdiina dhaqaaqdayo, dowladdii lagama daba qayliyo ee dowladda waa la raacaa. Dowladda waa tareen, tareenka laisma hortaago, lamana daba cararo. Haddaad is hortaagto wuu ku jiidhaya, dhiig buu kaa dhigaya, liquid oo dareera ah wuu ku burburinaya. Haddaad daba carartana dee gaari maysid. Laakiin waa inaad boosteejada xilliga aad diyaar ahaataa, tikidhkaaguna halkaa kuugu jira amba mobilkaad ku sidataa, markuu soo istaagan aad nalam tidhaahdaa dee. Dowladdu waa nooca, waa tareen weeye, lagamana daba tago, laismana hortaago, waa la raacaa, dusheedaa la saarnaadaa dowladnimada. 36 ardaayo Garxajisa baynu nahay, beelo dhan baynu nahay. Haddii la yidhahdo 36-ka ardaa, ardaa walba wasiir ha la siiyo, haddii kale waanu yuusaynaa, waanu dudaynaa. Waxaas walaalayaal eeb edabdarra weeye. Waxyaabaha qaarkood inaynu maaragtay ka ficil qaadanno waa wax laga fiican yahay. Ninkii shalayto anu shalay markii aan lahaa eeg saa maxaan u leeyahay, qaar ba aniga waxay haystaan in xukuumaddu lacag siiso. Wallaahi bilaahi tullaahi carabku ay qalalaa inaanan $1 ka cunin hal.